Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hubkaas markii lagu soo shaqeeyo la xereeyo.
La soo dhisay waxaan u jeedinayaa baaq.
Oo waxa kan ha laga dhiidhiyo oo sida hala dhaan.
Waa khayladhaan ka soo yeeraysa dadka shacabka, taasoo ku wajahan xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabashada dadka ay qabaan ayaa ku aadan xaaladaha kala duwan ee amniga, dhaqaalaha, shaqo la'aanta iyo sicir bararka ka jira dhanka maciishada. Waxay dadku sheegeen in loo baahan yahay in dowladda cusub ay la timaado qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland.
Wariyaasha iyo TV-ga noo yimi. Horta waxaan ka hadlaya waxa weeye waddanka horta xaaladdu dhaqaala, waddanka dhaqaalihiisu waa yar yihiin. Dowladda waxaan leeyahay horta inaad wax hagaajisaan oo waxa weeye waddanka dhaqaale ku soo kordhisaan oo aad waxa weeye magaalada aad waxa weeye waddanka dhaqaale ku soo kordhisaan oo wax tadhaan baa loo baahan yahay. Golaha wasiirada hadda la magacaabay horta waa soo dhoweynaynaa, inay wax qabtaanna waa loo baahan yahay, inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan oo dalka iyo dadka wax dan u ah oo maslaxadiisa ay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Waddanka lacagtii hore oo Soomaaliga ahay waa ogtihiin meesha inay ka baxday. Sicir barar baa jira, dhaqaale xumaa jidha, waxa weeye sicir barar baa jira oo xun, dadku dad dan yaraa jira oo aan waxa weeye aan waxba haysan. Waxaan leeyahay waxa weeye in dowladda cusub, waxaan leeyahay golaha wasiir, xukuumaddu inay waddanka wax ku soo kordhiso, wax qabato, wax tadho, dalka iyo dalka u tudho, Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay waxa weeye ay ka xishootaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay magaalada amnigeeda inay wax ka qabato. Cabtow baa magaalada ku badan oo dhib ku haya oo magaalada dowladda amniga waxa weeye amnigii faruu ka bax oo waddanka waa ogtihiin oo waxa weeye maalin walba waxbaa ka dhacaya, qof baa la dilaya, qof dhiiggiisa aan waxba galabsan oo islaam ah baa dhiiggiisa la cadaystay. Waxaan leeyahay xukuumaddu arrintaa waa ka hurudaa, inay u toostaa loo baahan yahay oo wax ka qabato oo xoogga saadho amniga, waxa weeye wax u tadho oo amniga xoogga saadho baa loo baahan yahay. Qodobka labaad aan ku daray dhaqaalaha lacagta Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inay wax ku soo celiso oo waxa weeye baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu wax qabato oo aysan waxa weeye oo Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay ka cabsataa loo baahan yahay. Maanta adduun baa joogta, berri aakhira 2 mitir baana ka dambeeya. War Ilaahay ka baqa, kitaab baa maraysaan. Dhaartu waxa weeye adduun iyo aakhiraba waxa weeye waa wax daba jooga, imtixaan weeye. Imtixaanka ka soo bax oo dalka u tura oo dalka wax tara oo dadka masaakiinta wax siiya oo bir Rabadaanoo cibaadaayo khayr baynu ku soo dhowe. Ilaahay intaa ka baqdaan dalka u tura oo wax tara oo waddanka wax ku soo kordhiya.
Iyo xukuumadda lasoo dhisay waxaan u jeedinayaa baaq, maadaama xukuumad cusub lasoo dhisay, waddankana ay ka jirto lacag la'aan, suuq la'aan, amni xumo. Waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa marka ugu horreysa horta nabadgelyada inay sugaan. Magaalada nabadgelyadeedu aad bay u xun tahay. Habeenkoo dhan xabad baa dhacaysa, khamriilayaal baa arladii rogay, xabad baa ka jirta. Waxaa kaloo jirta waddanka lacag la'aan baahsan iyo suuq la'aan. Suuqa waxaa ka jira xoolaha waxaan naf lahayn baa dadka laga siiyaa, lacag lagama helo, islaamuhu lacag ma haystaan, meel wax laga keeno waa la waayey. Xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu jeejeedinaynaa inay waxaa wax ka qabtaan oo shaqeeyaan baan horta ka codsanaynaa.
Ribay khamruu soo geliyey, dadkii baa isku laayey, shacabkii bay ku laayeen, dadkii baa lagu dhacay, dhibaato badan baa ka timi. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hubkaas markii lagu soo shaqeeyo la xereeyo oo dadku ay markay xereeyaanin shacabkoo kala noqdaaneen, hubkana waddanka laga ilaaliyo. Haddaan hubkaa la xerayn oo ayan dowladdu hubkeeda khasnadeeda ku xeraysan, dhibaato weyn baa ka imaanaysa. Haddeerna waa ka timi oo waa sansaanyeedii waa haynaa. Dowladda saasaanu ka codsanaynaa, annagu waa idinla shaqaynaynaa, laakiinse dowladda yadiyey waxaan rabnaa saan idinla shaqaynayno inaan idinla shaqayno oo ay adarba ku roon yahay sidaas ay noola shaqayso. Dhibaatooyinka aan annagu ka cabanayna arrimaha weeye. Habeen aan magaalada cidi ku dhiman oo xabad lagu dilin ama toori lagu dilin ma leh. Xalay oo ugu dambeeya habeen barkii anoo masaajidka soo aaday bulsho waxaan ku arkay dhallinyaro isku tooriyeynaysa xilligaa. Marka nimayow, dhibaatada noocaasa magaalada ka jidha, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay magaalada amnigeeda sugto oo haddii laba kuuriyo si fiican uga shaqayso.
Salaamahayaa dowladda, dadka shacabka meel kasta waa salaamahayaa.
Salaada islaamka ku salaamahay. May maqlaysaan? Waxa weeye xoolihii waa la gadan waayey, lacag waa la waayey, waxba waa la waayey, carrada fakri baa ka dhacay. Waxa kanoo kale lamana arag lamana maqal. Maanta tanna haysataa weli nama qabsan, weli tan maantana haysataa hore nooma soo marin. Waa mid noo laabnayd, mid noo laabnayd weeye. Waxa weeye lacag la'aan, wax la'aan, xoolihiioo lacagtoodii la waayey, iyagoo la gadan waayey, ma danyartii oo baktiday, danyartii waa baktiday. Waxa weeye waa baktiye dadkii, waa baktiye. Waxa weeye madaxweynaha, wasiirada meesha ha ka kaceen, sida waxa ka bedeleen. Amni xumo, amni xumo. Halkaa salaada casarkii markay tahay waxaa dhulkaa daadsan, gabdhaha duhurkii la biraynayo, gabdhaha fiidkii guryaha lagala baxayo. Halkaa waxa daadsan casarkii markay tahay, halkaa ragga aamoodaysid wan la waray aamoodaysid oo sidaas u fadhiya, wax aan la garanayn u fadhiya.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxaa soo food saartay xaalado dhaqaale midii ugu hooseysay, waxaana xukuumadda cusub ka dhursugayaan siday u maareyn lahayd xaaladaha kala duwan ee ka jira Puntland.